Waxaan joogaa aniga iyo wafdi la socday oo ka yimid caasimadda Puntland ee Garowe, airboortka Gaalkacyood, oo maanta markaa nimid halkan ay ka dhacday dhimasho, ay ka dhacday shaqaaqo yar ay ka dhacday, taasoo ay ku dhinteen laba muwaadin oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo dalka Canada. Waxaan rabaa marka halkan taxsiina uga diro dalka Canada iyo Ingiriiska oo labadaas muwaadin oo dalkood u dhashay ay meeshan ku dhinteen. Sida naloo sheegay, baaris noo sheegayso, wuxuu labadaas nin ay ku dhinteen gacanta nin ka tirsanaa waardiyaha waardiyaasha aeroboorka amase ilaaliyaasha aeroboorka ayuu ku dhinteen. Ninkaas iyo nin kale labadiiba waa la qabtay, waxaana hadda lagu hayaa jeelka magaalada Gaalkacyood. Waana ka daba tegaynaa, waan ogaanaynaa cidda ka dambeysay iyo sababta ay u dhinteen baan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shirkan ka sheegno Puntland waa dhul nabada weeye, shidana way dhacdaa mararka qaarkood. Waxaan rajaynaynaa marka arrintaasi inaysan wax saameyna ku yeelan ammaanka iyo kala dambeynta Puntland. Waan la dagaalamaynaa cid kasta oo khalkhal ku ah ammaanka Puntland, cid runta ha ahaatee. Waxaan rajaynaynaa marka baaristu markay dhammaato inaan ayaan haddana waxaan isku sheegaynaa maaragtay saxaafadda waxay ka soo baxay baaridaas, inuu keligii dilay, in cid kale ay ka dambeysay. Weli baaris ayaa socota. Waxaan rajaynaynaa marka baaristaasuna si guul ayna kusoo dhammaato. Laakiin waxaan rabnaa hoosta inaan ka xariiqno in annagu wax fal ah iyo wax dembi ah iyo yani wax crime ah inay Puntland ka dhacaan aanan aqbali doonin, ogolaan doonin. Puntland siday ahayd weeye, waa nabad weeye. Shaqadaas yar baa dhacday, aad baan uga taxsiidaynaynaa dadkii iyo qoyskii iyo reerihii ay ka dhinteen, intaba taxsiiyaan u diraynaa diinaa. Sida noo sheegay, labadaa nin waxay ka tirsanaayeen hay-adda la yihahda UNODC, oo ah United Nations, I think, Office of Drugs and Crime, oo ah hay-ad dabagasha UN-ka ah oo la dagaalanta mukhaadaraadka iyo dembiyada. Waa hay-addii noo dhistay xabsiga magaalada Garowe noo dhistay weeye weyn. Shaqo fiican bay dalka ka hayeen runtii. Programyo kale iyo howlo kale iyo ay rabeen inay dhisaan baa jira. Si hadda uu ii sheegay taliyaha ciidanka ilaalada xabsiyada Alnuur, waxay halkan u yimaadeen shaqo laftigoodu in ay arkaan, soo booqdaan xabsiga magaalada Gaalkacyo oo masarwa ka soo qaadan bay ahayd. Marka dad waxay ahayd annaga noo yimid oo hawl inala qabtaan oo dowladda Puntland raba inay ka taageeraan dhanka xabsiyada ay ahaayeen. Wuxuu la xiriiraa safaradii aan ku maraayay gobolada Puntland. Shalay baan kasoo tagnay magaalada Garowe caasimadda, xalay waxaan ku hoynay Buurtinle, saaka ayaan kasoo jarmaadnay. Dhul badan baanu saaka soo marnay oo ay kamid tahay Xarfo, ay kamid ahayd Bacadweyn Cagaaran. Haddana waxaan soo galnay bakti cabaar adugu 2 sac laga joogo magaalada Gaalkacyood. Horaan usoo gudbay markaan maqlay meesha in Ukraine ka dhacay. Marka haddana sidaan airportka u joogna, haddana waxaan aadaya howlkii dadku ay igu sugayeen.